Anigoo dirac kala jeexan xidhan ilaa sinta, anigoon tallaabada aan qaadaba iminkaan ismoodaya, diidayoo wareeraya, anigoo baabuurta qiiqa ka soo baxaya markuu ii uro mantag sii daynaya. Inta naagi wallacdo wallicii ugu xumaa baan soo wallacay. Markaasaan albaabkii gurigeeda markaan ka degay, Sheekh Madar bay deganaayeen, bay deganayd. Guriga aan ku socdaana Nayuu Hargeysuu ahaa. Aan marba waa laba xaafadoodoo isku xiga, aan marba kacaa fadhiisanayo gidaar reer sidaa dhinaca u dhigayay. Waxaan xasuustaanoo intaan gidaar har qabowla tegey, markii malaa iigu dambaysay aan bartii ku gam'ay. Bataax yar buu lahaayo, guri yaroo waxaan guryaha Nayuu Hargeysa laaga gayrisaa u hoos maraan, bataax yaroo qabow baa taalay oo roob baanado oo dhulka maray. Saasaan dhabanka u dhiga, markaasaan ila tagta. Dadka buuqbuuqaya meelaha wax soo qurquraya, waxaan idin leeyahay: jeex bira ka hadhayo jabfini inabani wadnahaygu jawdiyo mayaqaan juglayntee kolay jabad dugaag tahay jidan rahaacay kama noqon, kolay jabaq dugaag tahay jidan rahaacay kama noqon, kama ajoog san weligay halkay laab tujabaatee soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad amaba wada soo jeebi dhaxan beeloo jooge buuqa iska dayaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yaasmintiina oo kuleh laaca aragtay laaga ma ogtahay. Dadka cusubta YouTube channelkayga Yaasmintiina soo booqo, subscribe-ta, comment, share, like waa dhankaaga, wixii soo tabinayna waa aniga dhankayga. Maanta waxaan ka hadli doonaa, maanta waxaan ka hadlaynaa dhallinyartan guurka ku degdegaysa iyo dhibaatooyinkay kala kulmayaan. Maxaad adigu ka soo martay nolosha waayaha? Nolosha maaye waayaha maxaa ka soo martay? Gabar Soomaali mar walba waan kula taliya, waxaan kugu dhahdaa ninkan waqti geliyo baro before guurka. Haddaadan baran karin guurka, markaad gashid dhexdiisa ku baro. Naa iska ilaali markaad guriga gashid inaad uur qaadid. Naa anuu jabkaasi igu dhaca sidaa markii lay guursaday oon guri saa u galay, bishii ugu horreysayba uur baan lahaa. Halkaan ka soo jawaabay? Waxaan ka soo jawaabay meel Ilaahay xaalkeeda ogyaan ka soo jawaabay. Noloshii isoo martay ilaa iyo hadda kama samro. Dad badan baan arkayo, haa waxbaad ka samri wada. Waxaas noloshayda waan ka hadlaya anigu, qof kaloo bini-aadanana waxba igama gelin mana sito. Noloshayda waan ka hadlayaa, cid anoonan aflagaadayn, cidna wax ka sheegin, cidna xumaan u geysan, laakiin wixii noloshayda kusoo dhacay taas waan ka hadlayaayo. Xor baanu ahayo, taas anaa xorriyadu haysta. Qof bini-aadan oon ugu joojinayaa ma jirto noloshayda. Ilmahaan dhalayna ha noqoto, qof bini-aadana oo noloshayda ugu joojinayaa ma jirto. Bannaankaasu isagu iga ahaanay dadka hadhadlaya ee meelahaas wax ka soo lele, I don't care. Aniga maxaa igu dhacay? Soo qaada gambadh shaah iyo qaxwana soo qaada, anaa kuu haya wixii igu dhacay markii ugu horreysay la guursaday iyo rafaadkii aan la kulmay. Horta dalaq qabaan idhi guur degdega iyo qof aanan aqoon u lahayn, buuq iyo rabshadba waa bilaabanta. Dalaqna walac baan idhi oo horaan ka uuraysta. Bishii ugu horreysay een arooska galayba uur baan yeeshay. Magaaladii aan joogay ee Addis Ababa intaan ku walacay baan idhi no, ma joogi karo magaaladan. Magaaladii, dadkii, ninkii, gurigii, wax walba waa ii ureen. Wiilkii i guursaday ee i qabay walac baa noqdo, uur baan yeeshayoo buuq iyo isfahan waa iyo qaylaha iska socoto ha iska dhacdo, because qofaydin isaqoonin markaad dalaq soo tirado, haddana aad walac degdega noqotid oo aan dabeecaddaadiba cidi fahmayn, adigina aadan qofkii fahmayn, waxana aadan u lahayn, aadan waayo aragnimo u haysan waxaan aad ku dhex jirtid iyo xaaladanna, waa dhibaato aada u xanuun badan. Waxaan ma joogi karo meesha tan Addis Ababa la yidhaahdo. Meesha baa layga soo waday Addis Ababa ahayd. Hargeysaanu nimid, hudheel baanu ku degnay. Gabadhaanu ilmaadeernahay oo saaxiibba nahay ayaa noo timid oo guri weyn degan oo maasha Allah oo halkaa biil ku qaadato oo shaqaale u joogo. Deetana waxay tiri maba dhici karto inaad hudheel kusii jirtaan, gabadhana waa walac, gurigeyganu tegayna. Wayna rartay, si wanaagsan bay yeeshay oo dee kolley wixii aananba u samayn lahaa bay markaa hore samaysay. Gabadhii huf bay naga siisay, wayna rartay.
Kolley dunida waayo ilan lagama waayo, wadka lama huraaye, ee waxa miyay ku gaadheen weli? Hooyo dhalinyaro wallacahoo rafaadsan oo mantaga saa u shubayso, dharaarka saa u daadinayso, wax waliba u urayaan. Hadday naagi wallac wallacdo, kii ugu xumaabaan wallaca. Neeftaa Ilaahay isiiyo udgooni waxay soo qaadaysaaba qarmuun buu ii ahaa. Candhuuftaydaa macaana qadhaadh bay ii ahayd iyo waxaana ka sheekayn karin. Oo haddaan liqis idhaahdo aan mantaga saa u soo celinayo, usoo dallacayo. Adduunka waxaa cunto dul saarana waxii macaani ma jirin. Waxay igaga dhegtay uun inaan suuligaa galo, urbaas baa lay duldhiga, oon biyaha halkaa uun iskaga shubo, shalalalax shalalalax, oon marba dirac tuuro, oon marba dirac bedelo ayay igaga dhegtay. Xanuunkaasi xanuun aan ka sheeg, xanuunkaasi xanuun af lagu soo koobi karo muun ahayn soo maray intii uu la ekaa. Xanuun af lagu soo koobi karo ma uunan ahayn. Qalbigayga markaan xasuusto, keligay anigoo ah baan iska ooyaa. Ninka waaban ku wallaco, horta maba arki karo ninkay qabo. Aan ku wallacee waxa weeyaan wax walba waan dhibsanaya, isaguna wuxuu rabaa wax walba inaad u samaysid, because waa nin Soomaali. Nin Soomaali waan idin sheegay, kun jeer baan idinku yidhi, raandhiis badan male, wayna kala naxariis badan yihiin. Wuu ii naxariisanayo, nin saa ii sidsida buu ahaa markii aanu halkaa nimid. Laakiin gabadhii aanu gurigeenna ku soo degnay, intaanu isku buuqna anigee ninkii isqabsanay, kelida saa intay u qabsatay oo halkaas istaagtay bay tiri, "Inaada ragga saa loolama hadlo, waxaan rag aqoonin baa tahay, ina yaroon rag waxbaa ka fahmayn baad guursatay." Oh my God. Xanuunkaasi xanuun af lagu soo koobi karo muun ahayn soo maray intii uu la ekaa. Xanuun af lagu soo koobi karo ma uunan ahayn. Qalbigayga markaan xasuusto, keligay anigoo ah baan iska ooyaa. Ninka waaban ku wallaco, horta maba arki karo ninkay qabo. Aan ku wallacee waxa weeyaan wax walba waan dhibsanaya, isaguna wuxuu rabaa wax walba inaad u samaysid, because waa nin Soomaali. Nin Soomaali waan idin sheegay, kun jeer baan idinku yidhi, raandhiis badan male, wayna kala naxariis badan yihiin. Wuu ii naxariisanayo, nin saa ii sidsida buu ahaa markii aanu halkaa nimid. Laakiin gabadhii aanu gurigeenna ku soo degnay, intaanu isku buuqna anigee ninkii isqabsanay, kelida saa intay u qabsatay oo halkaas istaagtay bay tiri, "Inaada ragga saa loolama hadlo, waxaan rag aqoonin baa tahay, ina yaroon rag waxbaa ka fahmayn baad guursatay." Oh my God. Oh my God bay oran jireen caddaanku, laakiin aniguna waa ka xumahay baan leeyahay. Aniga iyo isaga yaanan u qalmin in sidaa loola hadlo, yaan u qalmin in buuqa laga ilaaliyo, yaa u qalmo horta in la fahmo la dhowro, yaa u qalma waxaan haya in la dareemo? No, no one dareemayaa ma jiro. Gabadhuba show waxay u dig iyo dam lahayd ee meesha iigu soo raratay, ii keentay oo ay erayadaa ii lahayd. Show gabadhaba ninkana u muuqday. Naaguu saaxiib ma leh. Weligii naag iska ilaaliya, ama adeerkiin ha dhalo, ama abtigiin ha dhalo, ama saaxiibadiin ha noqotee, weligii naag iskaga ilaaliyo. Ninkii ii roonaya i koolkoolinaya, marba waxaan cunay iyo waxaan jeclaada ii raadinayay, naag baa meel intayaa timaha u banaysato saa isugu udgoonisay. Inay raggu xaasidiin yihiin baan ogaaday, naaguhuna xaasidiin. Allayna adeer, allayna adeer, xumaa dadku markaad jilicsan tahay. Waa daawan doontaa kolley ayaana ina adeer, laakiin sorry, raallib adiga ahaan kartaa. Is my own business weeyaan kaasi, waanu i khuseeya, adiga badahaaga ma soo gelin waxaad samaysay, laakiin waa taabanaya. Runtu hadday maxay ka qadhaadhay qof walba. Waxaan rabaa inaan gambar intaan ugu soo fadhiista meeshiisa ugu geeyo, because gabdho yarar baa maraya xaaladii anigu aan shalay marayay oo moodaya in ay wax qurux badan tahay. Wax qurux badan maaha, waa wax aada u xanuun badan. Qaarna weli dadkiibay sii damage garaynayaan oo waxaa kusii samaynayaan. Aad ayay bini-aadanku kuugu daran yihiin markaad dayacan tahay ama jilicsan tahay ama diifaysan tahay oo aadan itaal lahayn. Aad bay kuugu istaagaan bini-aadanku, aad bayna kuu xanuunjiyaan. Laakiin qof kalahaa kugu sameeya isma lahayn gabadhaas saasaa kugu samaynaysa, laakiin waa wax Ilaahay qadarayoo way dhacda, because calafkeedaa ninka ku qornaa. Calafna wax la celin karo maaha.
Sidaa intay kelida isu qabsatay ma iloobo, xitaa maraday xidhnayd baanan iloobin, dirac fiinaa ay xidhnaydoo gabadh qurux badan oo iscadaysay oo maasha Allah yo si agaadida u taagaysa bay ahayd. Deetana intay saa u qabsatay, diricii saa usoo qabsatay oo kelida saa u qabsatay bay tiri, "Inaadeer," sidii laba naagood isku facaan isugu taariikhaynayna aniyo isaga, "Inaadeer, ragga saa loolama hadlo," bay igu tiri. Haddaba wuu ila googoosanaya, halkaasu taagan yahay. Allah u naxariisto, wuu dhinta. Xaq waan laakiin leeyahay nafteedana wax ka sheego, waan cafiyay anigu isaga, waxba dembiya uma haysto, waa ilmahayga aabihii. Yani ciddii ka xumaanaysay soo galiidhinaysana nafteedan ka hadlayaa. Nafteeda wixii kusoo dhacay xaq ayaan ugu leeyahay inaan ka hadlo, qofna ugu joojin maayo. Waan idiin sheegay, no body aan ugu joojinayo wixii nafteeda ku dhacay ma jiro, ha igu xiiqina. Ragga saa loolama hadlo ayay igu tiri, gurigana iyadaa lahayd. Deetana intay isaga qabatay tiri, "Na orado naga bax, na orado naga bax." Saa intay kelida u qabsatay bay igu tiri, "Ragga yaqaan ma tihide, sidaa ragga in adeer loolama hadlo." Yaa mudnaa in la dhowro? Yaa jilicsanaa? Yaa xanuunsanaa? Ku darsoo weliba iyadiyo isagu ilma adeer bay ahaayeen oo aniga way iska kay xigeen. Waxaa ay igu soo basbaasaysay, nimanku caqli ma leh, dheg keliyay leeyihiin. Dhegtaasna ma maqli jirteen haddii nin nin wada iyo tiiqtiiqsigii baa wax walba igaga darnaa, igu tiiqtiiqsanaysay. Waxba hadal yaan idinku daalinine, ma rabo inaan cid ajaafiyo dhibaato u geysto. Albaabka guriga ayaan ka digay inantii saaxiibadeed markay saa ila hadashay. Albaabkii guriga ayaan ka degay. Waan xasuustaa waxay ka tegayey Sheekh Madar nayuu Hargeysaan u lugeynayay. Hal 5 shilin oo Somaliland ah oo aan bas ku raaco maanan haysan, aan bas ku raaco ma aanan haysan. Waan xasuustaa wixii haraad iyo gaajo iyo rafaadi haystay. Waan lugeeyey, markaasaan marba gidaar reer leeyahay hoostiisa fadhiisanayay. Intii ay na kala qabanayay aanu is ereryanaynay, annagaanu isku buuqaynayna, dirci shiidka ahaayeen sitay wuxuu dilaacay ilaa lugta bartankeeda ayuu kala jeexmay diricii shiidka intaan tuqantuqooday. Deetana albaabkuunbaa toos uga baxaan sir, gabadha sidan u hadlaysa dee gurigeeda u bannee, meesha warma yaali. Albaabkan ka baxay, lafahaygana waa la baqay, dee qof bacbacloo layga qabanaya. Albaabkaas baan ka degay. Albaabkii markaan ka degay waxay noqotay haraadka iyo gaajada iyo rafaadka iyo lama soo koobi karayn. Urta baabuurtu mantag baan saa marba intaan gidaar fadhiista balalalaq uga siinaya. Urta baabuurtu xitaa way dhibaysaa kasoo baxaysa sidaan marba anigoo dirac kala jeexan xidhan ilaa sinta, anigoon tallaabada aan qaadaba iminkaan ismoodaya diidayoo wareeraya, anigoo baabuurta qiiqa ka soo baxaya markuu ii uro mantag sii daynaya. Inta naagi wallacdo wallicii ugu xumaa baan soo wallacay. Markaasaan albaabkii gurigeeda markaan ka degay, Sheekh Madar bay deganaayeen, bay deganay. Guriga aan ku socdaana nayuu Hargeysuu ahaa. Aan marba waa laba xaafadoodoo isku xiga, aan marba kacaa fadhiisanayo gidaar reer sidaa dhinaca u dhigayay. Waxaan xasuustaanoo intaan gidaar har qabowla tegey, markii malaa iigu dambaysay aan bartii ku gam'ay. Bataax yar buu lahaayo, guri yaroo waxaan guryaha nayuu Hargeysa laaga gayrsaa u hoos maraan, bataax yaroo qabow baa taalay oo roob baanado oo dhulka maray. Saasaan dhabanka u dhiga, markaasaan ila tagta. Intii ay na kala qabanayay aanu is ereryanaynay, annagaanu isku buuqaynayna, dirci shiidka ahaayeen sitay wuxuu dilaacay ilaa lugta bartankeeda ayuu kala jeexmay diricii shiidka intaan tuqantuqooday. Deetana albaabkuunbaa toos uga baxaan sir, gabadha sidan u hadlaysa dee gurigeeda u bannee, meesha warma yaali. Albaabkan ka baxay, lafahaygana waa la baqay, dee qof bacbacloo layga qabanaya. Albaabkaas baan ka degay. Albaabkii markaan ka degay waxay noqotay haraadka iyo gaajada iyo rafaadka iyo lama soo koobi karayn. Urta baabuurtu mantag baan saa marba intaan gidaar fadhiista balalalaq uga siinaya. Urta baabuurtu xitaa way dhibaysaa kasoo baxaysa sidaan marba.
Ilaahay baan ku dhaartaye, indhaheedii oohin baan ku hubi. Ilmaasaa balalaqogaga soo tiri, anigoo afka jiilka igaga go'ay aan laga sheekayn karin, oo dirucu laba qalbacu iga yahayoo aan intaan saa usoo qabtay isku guntay ayaan soo hor istaagay. Oohinba balalaq ka soo tiri. Deetana gambar inta iisoo qabatay ku tiri, "Fadhiiso hooyo, hooyo fadhiiso." Markaan fadhiistay, cadceeddu way kululayd, dhakaday igaga soo dhigtay. Markaasaan ku ihi, "Dab baa iga baxaya, jirhkaa i gubanayay, i ololayay, because candhuuftaydii baan tufayaa, dhiig la'aan baan ahay, cuntona ma cunayo." Markaasa beerkuna wuxuu leeyahay si aanan garan karin bay halkaasi ahayd labxadu, si aanan hadda ka sheekayn karin ayay labxadaydu ahayd. Markaasay suuliga biyo iigu shubta. Markaasay igu tiri, "Kaale, biyo qabow isku rog." Biyihii baan ma istaagi karo. Jirikaan ayay ii dhigta. Jiritaanka ay ii dhigtay baan ku fadhiistay. Biyihii baan saa isugu shuba. Maskaxda waxaad moodaysaa inuu dabiga dhex baxayo, anigoo dhan inuu dabiga dhex baxayo. Qalbigaan ka dilanahayoon ka ooyaya, qalbiga ayaan ka dilanahayoon ka ooyaya. Saasaan biyihii shabababac, saasaan biyihii shabababac, saasaan biyihii shababac isugu siiyey. Deetana dirac shiida iyo googarad bay ii soo saarta. Ay igu tiri, "Xidho labadan, kuwan ha ku noqonin." Saan ku yidhi, "Kudaafadda igaga dar, maba arki karo shaygan xidho xitaa si kalaana." Markaasay ii keentay biyo iyo waxaan cabo iyo sharaab yaroo qabow iyo caano yaroo qabow iyo ma waxba iga degaya. Markaasay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay, habar yar?" Markaasaan ku idhi, "Waxaan rabaa inaan gurigayagii aado Laascaanood. Shilin aan baska kusoo raaca maan haysan, because walaashiisaana biisha, isagaana biilka lagu."